Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Halka aad naga daawanaysaan waa channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Moscow oo warkii ugu cuslaa soo saartay tan iyo bilaabashadii dagaalka culus ee ka dhex curtay Febraayo 24-keedii wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Faaqidada ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa, halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Ruushku waxa uu fariin handadaada amaba hanjabaada hawada u mariyey wadamo fara badan oo caalamka ku yaala oo xulafa ahaan ay aada isugu dhow yihiin wadanka Ukraine oo ay aada isku hayaan Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay, xoge iyo macluumaad dagaalka Ukraine waxa laga helayo ayaa barnaamijka iyaga ku gorfeyn doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Diyaaradaha aan duuliyaal lahayn ee laga soo riday ciidamada wadanka Ukraine ayaa sidoo kale barnaamijka iyaga ku gorfeyn doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymaha ay labada dhinac isweedaarsadeen iyo sidoo kaleba gantaalaha laga burburiyey ciidamada Ukraine ayaa barnaamijkeenan daaha, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkaga rogi doonaa. Warar, xogo iyo macluumaad ku gadaaman dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waynu idinla wadaagi doonaaye, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saari channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay aynu ku bilowno. Waxaa weli aada isku haya caasimadaha Kiev iyo sidoo kaleba Moscow. Dagaal xoogan ayaa ka dhex ogan labada madaxweyne ee kala hogaamiyey Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Aada isuguma soo dhawa, in ay isku soo dhawaadaan iska daaye, saxaafadda ama warfidiyeenada ayay waxay isku marinayaan hadallo handadaada amaba hadallo markaasiba hanjabaada uga sii dari kara xiisadda. Labada ciidan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa waxay yihiin kuwo isku ugaarsanaya gudaha qeybo ka tirsan wadanka Ukraine. Magaalooyinka Ukraine qaar waxaa ka arrimiya ciidamada wadanka Ruushka, qaarna waxaa saldhigtay oo markaasiba fariisimo ka samaystay ciidamada wadanka Ukraine. Ukraine gacanteeda ayaa laga faramaroojiyey magaalooyin dhowr ah istaraatiiji ah ku yaala wadanka Ukraine oo iyada markii horeba maamuleysay, welina ay maamusho, balse inta ugu badan gacanteeda laga wareejiyey magaalooyinkii ay iyada markii horeba ka talinaysay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky niyad ahaan aad ayuu u niyad jabay, waxaana lasoo warinayaa inaysan niyadiisa fadhin, iminkana uu daalay dagaalka, aragti ay ku dagaalgalaan ciidamadiisana uusanba iminka haynin, itaalyarin ay ka marayso arrimahaasi oo idin. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka faa'iideysanaya fursadaha cajiibka ah ee soo maraya xukuumaddiisa Moscow. Ciidamadiisa u dagaalamaya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa waxay yihiin kuwa burburinaya hubka ay reer galbeedka ugu deeqeen waddanka Ukraine. Maraykanka wadamo uu ka mid yahay ayaa waxa ay Ukraine siiyeen hubab markaasiba uu ku dagaalgeli karo, balseba gantaalada loogu deeqayo ayaa saacad waliba warbaahinadu waxay qorayaan in markaasiba la burburiyo oo ciidamada Ruushka ay gantaaladaasi burburiyeen. Tani ayaa sidoo kale waxay dhabarjab weyn kusii noqon kartaa in ay sii dagaalgalaan ciidamada waddanka Ukraine oo markii horeba dalbanaya in lasoo gaarsiiyo hub. Haddii hubkii lasoo gaarsiiyena laga burburinayo, waa niyad jab ayay leeyihiin dadka falaqeeya dagaalkan u dhexeeya labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wadamo fara badan ayaa jira kuwaas oo saacida xilli kasta, caawiya, gargaarna u fidiya, kaalmana siiya waddanka Ukraine, maadaama weerar gardaraa lagu soo qaaday Febraayo 24-keedii. Weerarkan gardarada ah amarka lagu qaaday maadaama uu iska lahaa Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee waddanka Ruushka, ilaa iyo hadda haddana waa uu ka waantoobi laayahay inuu joojiyo islamarkaana uu ciidamadiisa kala soo baxo magaalooyinka ay ka joogaan Ukraine.
Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleba waddanka Ukraine ayaa haatan waxa ay kala markaasiba dhigteen cadowtooyo aada u ballaaran, halka Kuuriyada Waqooyi dhanka kale heshiisiyo waxgal ah la saxiixatay dhinaceeda Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine dhinaciisa aad ayuu markaasiba uga xun yahay isbahaysigan ka dhex dhalanaya Moscow iyo sidoo kaleba Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne Kim Jong Un iyo sidoo kaleba Vladimir Putin ayaa waxay yihiin laba saaxiib oo aada isugu dhow, waxa ayna leeyihiin waynu baabi'inaynaa, waynu ka takhalusaynaa cid kasta oo saacida amaba garab istaagta waddanka Ukraine, oo haatan ay ku dul soconayaan duqeymo iyo sidoo kaleba madaafiic oo aan loo aabayeelin. Dadka reer Ukraine ayaa waxa ay la kulmayaan xasuuq aan loo meeldayin, waxaana xasuuqa Ukraine ka dhacaya lagu tilmaamayaa mid ka mid ah xasuuqyadii ugu darnaa ee soo mara caalamka taariikhda. Hadda markan haddaynu anba qaadno Ruushku, waxaa la soo warinayaa in uu markaasiba hanjabaadyo culus u diray dowladaha taageera waddanka Ukraine. Moscow waxay si adag ugu boorinaysaa, ayaa la yidhi, Washington, Brussels iyo sidoo kaleba caasimadaha kale ee reer galbeedka in ay joojiyaan ciyaarahooda khayru mas-uulnimada ah iyo khiyaamooyinkooda ku xeeran warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia, oo ay Kiev ku riixdo joojinta weerarada warshada nukliyeerka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasiba Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sidaasiba sheegay. Waxaan si adag ugu baaqaynaa Washington, Brussels iyo caasimadaha kale, marka ugu horeysa kuwa Yurub, inay joojiyaan ciyaaraha mas-uuliyad darada iyo dhagartooda ku wareegsan Zaporizhzhia, oo ay isla markiiba ku riixaan mas-uuliyiinta Kiev in ay joojiyaan weerarada saldhigga iyo dhulalka ku dhow, ayaa markaasiba lagu yidhi. Isku xirnaanta dheeraadka ah ee kafaala qaadayaasha reer galbeedka Ukraine waa dembi oo ay ku jiraan muwaadiniintooda. Dadkan sida dadka Ruushka iyo Ukraine waxay la kulmi doonaan khataro cajiib ah haddii muwaadiniinta Ukraine aysan joojin weeraradooda. Waxay soo jiidatay markaasiba bayaan. Bayaankani ayaana waxaa lagu shaaciyey arrimo fara badan oo markaasiba sir ah. Dagaalka kalena aad ba u culus yahay, waxaana la sheegayaa in markaasiba uu kasii dari karo saacadaha ay nagu soo wajahaan. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale waa Brussels iyo dowlado kale oo Ingiriisku uu ka mid yahay ayaana waxaa looga digayaa xilligan la joogo in markaasiba ay ka waantoobaan dagaalka, islamarkaana ayba soo afjaraan, maadaama markaasiba taageero mug iyo miisaan leh u fidinayaan Kiev. Si weliba ha noqotee, daawadayaal, saaxiibayaal, wixii warar ah oo kusoo kordha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka halkan ayaa ka daalacan doontaan, maadaama madashani ay tahay madal lagu falaqeeyo dagaalka u dhexeeya labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Daawade saaxiib, muuqaalka like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonaan, nabadgelyo.